Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad idilhaantiinba naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa aan ugu magac darnay Socdaalka Kalsan TV oo aalaaba idinka yimaada magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Barnaamijkan waxaa idiin daadihiyay anigoo ah Cawil Cusmaan Jaamac, Cawil Cagaare. Sidii caadadu inoo ahaydba, waxaan soo qaadan jirnay sheekooyin xigmadaysan ama qosol leh ama qofka tusaya waxyaabo badan oo fahmadiisa ka dhinayd. Marka daawadayaal badan ayaa noo soo diray waraaqo. Warqadda ugu horeysa aan ku bilaabo waxaa nasiib u yeelatay Faysakalay. Sheekadeeda markaan akrinay, waxaad moodaaba dadkii hore ee jacaylka. Marka sheekadani waa sheeko khiyaamo jacayla. Marka waa sheeko yar oo qosol leh laakiin xigmadaysan. Waxayna ku tusasaa ragga iyo dumarka khiyaamadooda. Dadku waxay dhahaan mar dumarka khiyaamo badan, mar waxay dhahaan ragga khiyaamo badan. Marka kolley tani dumarkay taabanaysaa. Inan iyo gabadh ayaa muddo waxaa dhex maray jacayl. Jacaylkaasi wuxuu ku badnaa dhanka wiilka, laakiinse wiilku mar walba si daacada ayuu gabadha ula hadlaa, gabadhuna si daacada ayay markaa ula hadashaa. Laakiin gabadhu waxay ahayd qof aada u asxaab badan. Marka qofta maskaxda saaranna nin walba codkiisay taqaanaa, laakiin suuradihiiba intay ka farabateen baysan kala garanaynba. Wiilkiibaa maalinkii dambe gabadhii buu ka hinaasay. Mobilka lagama qabto, masajada qaar laguma soo jawaabo. Maalinkii dambe ayuu wuxuu go-aansaday gabadhan ba inuu ka hadhaba. Gabadhii buu wacay, wuxuu ku yidhi: "Diintaas baynu aynu isjeclayn, marka waxaan rabaa inaan kala dhammaano. Marka waxaan kaa codsanayaa suuradihii aan ka hayay waan kuusoo diraya haddeer, wixii mobilkayga ka hadhayna waan masaxaya, wixii aad adigu iga haysay masax." Gabadhii dee 100 wiil baa ugu jira mobilka, kala garanba mayso, laakiin mar walba kii soo hadla shikada halkan bay kala sii qaadaa. Wiilkii waxay usoo dirtay ilaa 50 suuradood. Bay ku tiri: "Anugu kuma waa wejigaaga suuradahaad iisoo dirtay garanba maaye, bal adigu suuradaha ka dhex garo, iisoo sheekaa tahay saan u masaxo." Dee wiilkii wuu arkay qoraalkiina waa akhriyey, waxay ku noqotay layaab. Gabadhu iyadu waa ka daacad, wiilashan ku yaaba garanba mayso. Wiilkii wuxuu go-aan ku gaadhay markaa inuu iyadii u socday. Wuxuu yidhi: "Waxaasba ma mar baad wada shukaasan jirtay? Waxa adigu ma ka mid tahay?" Haa, yiri, hal suuradan kaga jiraa. Sheeg bay ku tiri. Wuu sheegi waaye. Wuxuu yidhi: "Waxba wada masax." Isagii intay ku socodsay tiri, wixiiba waa wada masaxay. Wixii dambe unbaynu ama suuradaha dambe ama ragga dambe cusub ayaan halka kala sii qaadaya. Dee wiilka wuxuu sameeyu garan waayey, halkiibuu gabadhii ku dhaafay. Marka sheekadan waxay sheegaysaa, ama nin ha noqdo ama qof dumar ha noqdee, asxaab badan dadka qaar waxbay kala xasuustaan. Marka iyadu qof aada u maskax badan bay ahayd oo suuradaha mooyo iskaga khaldamay mooyo dadka codadkooda kala garan jirtay. Faysakalaay, aad baad u mahadsan tahay. Dhacdada labaad aan soo qaadanayno ayaa waxay tahay sheeko iyadu qosol leh oo laakiin ah hinaasaha. Marka hinaasuhu aada buu dhib badan yahay. Nin ayaa xaaskiisii wuxuu uga taag waayey meelahan dumarku ay saarka iskaga tumaan ama loo yaqaano sitaadka. Maalin maalmaha ka maalin markuu guriga odaygu yimaada buu dhaho: "Hooyo meedayba?" Halkii bay jirtaa oo iskaga soo tumasaa bahalkii. Islaantii wuxuu damcay inuu karto u dhigo uu kaga ay kaga go'do meesha. Odaygii wuxuu u tegayba shiikhadii bahalkan garaaci jirtayba oo dadka ka tumi jirtay buu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Maadaama dee reerku ku wada jecel yahay oo islaantii reerkan ku jeceshahay, dee anna waxaan jeclaystay inaan idinku soo biro, aynu wada midowno oo macnaha aynu isgursano, maadaama dee islaantaydiiba ku jeceshahay, dee kaba iyana kala dhammaanba." Islaantii saarkaa garaaci jirtay ama sitaadka waa yeeshay, waa yahay bay ku tiri. Maalinkii dambe islaantiisii uu sheegay, wuxuu yiri: "Edhe, dee shiikhadii aad jeclayd dee reerkan kusoo darayee, sidaa ula soco."
Islaantii dee hinaasa markiiba madaxa isdhuftay. Odagu marka hore uu yaabanaa, markii dambena islaantii baa hinaasa madaxa inta isdhuftay. Marka reerkuna reer baadiyo ahaa. Markii uu odaygu u sheegay inuu reerkii dee saaxiibadda la mideeyey, subaxii bay reerkii ka rartay meesha. Intaasu geedid ay rartay reerkii calaashaan islaantaa uu la guursaday. Islaantuna kama dhamaan jirin ba halkaa. Maalinkii dambe unbuu wuxuu ku yiri, "Maxaa aad u guuraysaayo? Saaxiibadayna mari aadno." Markaasay tiri, "War yuuna iyay naga falin ciyaalka, aday ku falataye." Suu markaasuu ku yiri, "Oo adiga markaad aadi jirtay maalin walba miyaadan fallayn?" Markaa sheekadu isagu wuxuu ka dalaamay in islaantiisu ka go'do. Islaantu sidii bay uga fogaatayba. Odaygiina awalba iska hadal un buu haayo inuu macnaha arrintan islaanta uu kaga kaxeeyo. Marka taasina waa khiyaamooyinka ama kaartooyinka, khiyaamo odhan kari mayne, waa kaartooyinka dumarka waxay rabaan loogu goyn karo. Daawadayaal, waxaan ugu talagalnay mar walba sheekooyinkeenu inay noqdaan sheekooyin yarar oo kooban oo qisooyin xambaarsan ama kaftana. Marka waxaan idinka codsanayaa wixii sheekooyin noocaas oo xikmadaysan inaad emailka shaashada idinka muuqda aada noogu soo dirtaan. Barnaamijkani wuxuu ahaa socdaalka Kalsan TV oo aalaaba idinka yimaada magaalada Jidda, Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana idiin daadiyey anigoo ah Cawil Cusmaan Jaamac Cawil Cagaare. Dhanka farsamadana waxaa inoo fadhida Fartuun Dhakhtar. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a idinkaga tegayno, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo kulanti dambe oo wanaagsan.